Laba diyaaradood oo militari oo nooca C-130 ah oo laga leeyahay dalka Masar ayaa maanta soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo siday qalab militari iyo shaqaale, sida aynu ka soo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa sii xoojinaya iskaashigooda militari, iyadoo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ka dhashay heshiiskii muranka dhaliyey oo ay Addis Ababa la gashay Somaliland. Soomaaliya waxa ay sidoo kale danaynaysaa in Masar ay ka qayb gasho howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowda Afrika oo kala wareegi doona ATMIS Soomaaliya bisha Janawari ee sanadka soo socda 2025-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey heshiis iskaashi oo militari la gashay dalka Masar, iyadoo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi, ay si wadajira u xaqiijiyeen in iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar inuu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonnida gobolka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.